Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsaheynaa qalab aada iyo aada muhiim noogu ah oo jirkeena, maasha Allah, aada ugu fiican, sida wejiga, gacmaha, lugaha iyo jirkao dhan aa marsan kartid. Waa qalab aada u fiican, lugaha, gacmaha iyo wejiga kulli waa marsan kartaa, sida qoortoo kale iyo xabadkoo kale iyo meelahaasoo dhan waa iska marin kartaa iyo wejiga. Qalabka, maasha Allah, waa qalab isheeg skin whitening, wuu ku cadeynaa. Waxuu kaloo suubinayaa, isheeg, da-daada wuu yareynaa, anti aging waaye, da-daada wuu yareynaa. Sidoo kale wuxuu suubinaa miinta wejiga oo miimiinta soo kaduudanayo, miimiinta ma aragtay, maqaarka soo kaduudanayo wejigaada, wejigaada wuu ka saara oo miinmiinta ah. Wuxuu kaloo kuu qabanayaa, isheeg, wejigaada hadduu maqaarkiisa dilan yahay, bilmatalan qof ifaayo wejigiisa nuuraayo, midab macaan lahaa ahayd, yacni qasbiin ma aha inaa cadaatid, laakiin midabka aa leedahay wuxuu leeyahay, yacni ishe, qayaas oo Ilaah ugu talagalay oo qayaas macaan oo magi lagu fiiriyaa inuu oo yacni midabkaada midab caafimaad qabo oo yahay, oo wax daxal iyo dhibaato aysan saarneyn, oo daal iyo dhib ay ka muuqanin. Marka midabkaadii fiicnaay waxaa laga yaabaa ama inay toxob ku kortay oo kale, toxob aan dhihina, isheeg, toxob ma aha, laakiin wejiga wuu dilmay, yacni cado madowna ma xigtid, isheeg, cadna ma xigtid, wuu dilan yahay midabkaada, midab dilan waaye. Isheeg, markii horena ma ahaa jirin ya, ama haddaa caadi u tahay xataa, maasha Allah, wuu ku caddeynaa. Qof midab dilan leh ma jiro semberi, cad wuu jiraa, madow wuu jiraa, kafeey wuu jiraa, laakiin qof midab dilan u dhashta ma jira, ilaa inuu xanuun jiro ama fitamiin la-aan ee jirto, waxyaabahaasa dhici karo. Marka saas waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qalabkan wuxuu kaloo kaa baabi'inaa dhibcaha madmadow wejiga ku yayaalo, wuu kaa baabi'inaa insha Allah. Sidoo kaleenta wejigaada naacim oo ka dhigaa, sheeg. Sidoo kale wejigaada wuu feereynaa, miinto ka saaraa, wuu taagaa wejiga qalabkan. Maasha Allah, qalab oo aad u fiican waaye, inaad ka faa'iidaysatiin waaye insha Allah, on ka wada faa'iidaysano maasha Allah. Asxaabta, aniga mar walba waxyaabo muhiim ahoo wax u taraya usoo diyaarinayaa. Marka sidaas darteed inaad ka faa'iidaysatiin aan rabaa. Qalabkan haddaad marsatid, maasha Allah, shaqsi qurux badan oo wejigiisa wuu taagmaa. Wejigaada hadduu miin leeyahay wuu kaa baxaa, hadduu midabkaada dilan yahay wuu ifaa. Fitamiinka jirkaada ka maqan oo siinaa qalabkan, liisho wejiga ka dhigaa, wejigaada liisho ka dhigaa. Hadduu wejigaada jafaaf oo yahay oo qalalan yahay oo kaleenta, naacim oo ka dhigaa wejigaada, jafaafka iyo qaleelka wuu kaa saaraa. Marka qalabkan marna caadi ma aha, marna caadi ma aha, aada u fiican yahay, qof kastoona u fiican yahay. Yacni qofkii dhibaatooyinkaas qaba keligiis ma marsan karo, qofkii caadiga ahna wuu marsan karaa, waayo midabkuu kuu qurxinaa, midabkaaduu sii qurxinaa, fitamiinoo siinaa, isheeg, wejigaada glowing oo ka dhigaa, qurux kaliixaa noqonaysaa, maasha Allah aan ku dhahay, kheyr caadi ma aha. Marka maasha Allah, qalabkan waxyaabaha ka suubinayna waa ujeediin, waa isheeg rose water, vitamin C, vitamin C serum, waa ujeediin C da inta ku taala, vitamin C serum, glycerin, waa ujeediin, glycerinkaasa ka suubsanaynaa. Waxaa kaloo ka suubsanaynaa aloe vera gel, si fiican iskaga fiiri, aloe vera gel waaye, korna way kaga qoran tahay, waa kaasa, aloe vera gel waaye. Ayada xataa waxay leedahay, tan waxay leedahay vitamin E ay leedahay, maasha Allah, aloe vera gelka. Waxaa kaloo ka suubsanaynaa, isheeg, qalabkan caaga anaa ku shubay, laakiin vitamin C dan oo oil ah waaye, oo saliid ah waaye. Saliidan anaa suubsaday, waa vitamin E oil waaye. Sida loo suubihayna kanaalkeyga ku jira, hadaarti waa ka baran kartaa, waa ka fiirsan kartaa. Wax fududaa laga suubiyaa, waa coconut oil iyo waxaa laga suubiyaa, isheeg, liinta oo burtuqaalka oo oranjada ah, nooca yaryar ma aha, laakiin nooca waaweyn oo sidaas sida caagaas oo kaleenta jaalaha ah korkeeda, liintaasa laga suubiyaa. Habkii loo fiiqaayo, qubka qaybta la rabo iyo sida loo isticmaalayo iyo sida oo liinta saliidda loo karinayobo, kanaalka gudaha u gal, qaybta saliid karinta gal, ka fiirso, markaas waa ku fahmaysaa, yacni si fudud ku karsanaysaa. Ma u baahnid markaas inaad suuqa soo gadid, gurigaada ku suubsid. Xabad liina kugu filan bis iyo coconut oil. Coconut oilkana nooca oo shushubmaysa isticmaal, laakiin nooca xargagsan ha isticmaalin, waayo noocaas, ii sheeg, ani markaas nooca xargagsana isticmaalay, laakiin ii sheeg, way kaa fariisanaysaa saliidda. Mar walba inaad dhalaalisida u baahanay. Marka sidaas darteeda waxaa isticmaalaysaa nooca dhalaalsan coconut oilka insha Allah. Hadda qalabka waxaan ku darsanaynaa saliidan insha Allah. Qofkii saliidan oo vitamin E oil, vitamin C oilka haysanin, hal xabo oo vitamin E capsule oo isticmaali karaa. Sidoo kale qofkii haysan wuxuu isticmaali karaa qaadada foodeeda wax yariis oo Oo saliidda ooliiliibada oo isticmaali karaa, ama wuxuu isticmaalaa qaadadan foodeeda oo saliidda afakaadhada ka suubsan oo isticmaala. Midaa heli kartid, haddaa saliiddaa heli kartid, saliidda ooliiliibada haddaa heli kartid, ama saliid saytuun sidaa u taqaanid, ama saliidda almonda haddaa heli kartid, saliidda looska haddaa heli kartid, saddexdaas saliidood ama midaan aniga ku suubsaday oo afar ku ah aa isticmaali kartaa. Inta ka isticmaalaysan insha Allah kaamirada idinku tusaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kaniini isticmaalayna, waxaa isticmaalayna caagan waxaa ku jiro waa kaniini, waa oli. Inta waxaa ku jiro ishaag rose water, vitamin C tabletka ee kaniinigii oo vitamin C-ga. Inta waxaa noogu jiro glycerin iyo aloe vera gel, iyo waxaan isticmaalaynaa ishaag saliidan vitamin C-ga ah ayadana aan isticmaalayna hadduu Ilaa yiraaho. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada wax yar iyo dheh aan ugu talagalnay kanaalkeena insha Allah, aan ku faalinayna kanaalka, maadaama kanaalka kanaal waxtar le oo yahay. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Aniga Faaduma Haas ah ayaan idin faalin doona insha Allah, ma aha qof kale inoo faalinayo. Marka kusoo dhawaada si aad uga faa'iidaysatiin waxtarka kanaalka insha Allah. Kanaalka Faadumahaas waa kanaal casriyo oo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceyrsanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsato aad ka waraabto oo cilmigiisa ku deeqo, bad weeyo cilmiga, bad weeyo cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcimru baxrun waalcimru naxwun markabahum. Hadduu caawa ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine fiirso kanaalka Faadumahaas. Intaasna waa ii dhehdeena yareed oo kanaalku faalinayna insha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa kaniiniga insha Allah iyo isticmaalkiisi. Waa vitamin C serum, waa ujeedin, vitamin C serum waaye, tablet waxa waaye, miligramkiisa waxa waaye 500 miligram waaye, ujeediin insha Allah. Waa furaa caaga, xoogaa dhulka uga dhaca, geeska ka jabay, laakiin wuu ku xirmaa. Vitamin C serumka waa kana. Hal xaba ma la isticmaalayo, laakiin waxaa isticmaalaynaa 20 xaba isticmaalaynaa oo kaniinigan ah. Halkii xabana waa 500 miligram. Waa inaa isticmaashaa kaniiniga inuu xabadiisa inuu yahay 500 miligram insha Allah. Waa kaasa siis uu weyn yahay, si oo kaniiniga isheeg waxtarkiisa u heshid oo wax kugu taro. Waa tirinaynaa hadda: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 waaye. Waxaa lagaa rabaa 20-kaas xaba inaad isticmaashid, aad ku suubsatid insha Allah. Yaa ujeediin kan sheekadiisa intay noogu dhamaatay. 20-ka xaba kaniini marka waxaa u baahan tahay inuu qasmaa la rabaa. Maadaama inuu qasma la rabo, isheek masugu karno intuu ka qasmaayo. Marka waxaa isticmaalaa kashaas iyo mooyaha, waa soo tumaa. Ma fahanteena umaleeha? Waa soo tumaa, kashi iyo mooyaha u qaadanaysaa nadiif oo qalalsan dhexdiisa waa tumaysaa insha Allah. Markaa tumaysana gacanta saas ugu dhig, saas ugu dhex tumaysaa si oo wixii isheeg uu soo fafaniina insha Allah. Waa soo tumaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana, waa soo tumay, waa ujeediin. 20-ka xaba hal mar ha isku tumin, si oo tumuhu kugu fududaado. 10 iyo 10 u kala tun. Haddoo lacal wax waaweyn oo xoogaa kor ka aragtid, saasaa dhehaysaa. Wixii xoogaa waaweyn waa soo kormaraa, qaadada uga korkorinay. Wixii waaweyn mar kale xoogaa tumo ku celinaysaa, mar labaad ku celinaysaa, si wixii dhan budo kuugu noqdaan insha Allah. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa 20 xaba kaniiniyaasha insha Allah. Kaniiniga waa vitamin C-ga, kaniinigiisa oo 20 xabe ah. Kaamirada caruur nooga dhig rabaa, kan bustiisana kusoo bedel. Waa ujeedaa, 20-ka xabo soo tumay, si fiican iskaga arag. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin soo u qormaa vitamin C serum. Waa kana, saana u qormaa vitamin C serum. Waa kaasa serumka intaas ku yaalaa, waa ujeediin.
Si fiican xaanshida iskaga fiiri, kaamirada kugu soo dhaweynaa. Kaasa farmashiyaa tegaysaa, vitamin C serum isiyaa leedahay ama daroogeystayaasha waa kasoo helaysaa, sida Kruidvatka iyo meelahaas oo dhan waa ka helaysaa insha Allah. Dukaamadii oo kaniiniyaasha iyo daroogeystayaalka o dhan waa laga helaa, dal kaniiniyaalka lagu gado insha Allah. Soomaali hadaa joogtan kuley farmashiyaa weydiin doontaa, dhib malaha insha Allah. Hadda waxaa ku dareynaa rose water. Rose water ku dareynaa, si fiican u fiiri, waa hal qaado buuxdo. Laba qaado si fiican u buuxdo. Saddex qaado. Afar qaado. Shan qaado oo rose water ah waaye, maasha Allah, waa ujeediin. Rose waterka si fiican u dhalaalo, ku labsi oo si fiican ugu dhalaalo. Khasiina si fiican si noogu dhalaalo. Ha ka cabsanin, wax maku yeelaayo. Vitamin C-ga inuu maqaarka u fiican yahay waa ogtihiin, maasha Allah. Wax dhaawac ah maku geysanayo, inuu ku qurxiyo le maahane. Midabkaada midab cuseeb oo ka dhigaa, midabkaada duuduug yahay midab cusub oo ka dhigaa wejiga. Yacni problem badan dadka haasta, sida wejigiyo oo waxaan u maleysid ee isheeg wejiga maqaarkiisa dilan yahay, wejigii xoogaa oo xoogaa meen laho, maqaarkiisa soo duuduuban yahay, isheeg wejigoo dhibco madmadow leh, wejigii daal ka muuqdo. Wejigaada muraayad marka ku fiiri sidoo kaleente maku qancaysid, maku qancaysid. Dhibtaasna waxaa keenaya isheeg wejigii oo vitamin C-ga uu ku yar yahay, ya oo nafaqo u baahan iyo fitamiin iyo nafaqooyin u baahan yahay iyo nalal dhaasho. Marka si fiican, maasha Allah, wejigaa haddoo dhibaatadaas qabin xataa midabkaada cuseeb oo ka dhigaa, midabkaada maqaarkaada maqaar cusub oo qurux badan oo ka dhigaa oo nuuraayo cadow ka dhigaa, wuu ku cadeynaa. Kaniiniga haddaa xataa keligiis inaad soo qaadid xabadii aa cabtid maalintii hal xaba aa cabtid, adoo korkaba marsaninaaba lagu cadaana. Anaa arkay taas, anaa ku hubo, midabkaada wuu ku ifaa, waa ujeediin, maasha Allah, sida isku dhalaalooyo, waa ujeediin. Garsaliin kala ku daraa, garsaliin ku daraa. Haddaad garsaliin kuma shubin, 5 qaado oo rose water ku shubay. Hadda u baahana wax yar gadaal ugu darsanaya, inta uga daray waa arki doontiin insha Allah. Hadda garsaliina ku daraa. 2 qaado garsaliina la rabaa, hal qaado. Qalabkan isku ogaada, haddaa maasha Allah isjeclaa weysiina idin dhahay, waa yaabi doontiina ku dhaha korkaada maasha Allah. 2 qaado garsaliin ah, naacimo garsaliinka korkaada ka dhigaa, maasha Allah. Jafaafka iyo khaleelka wuu kaa bixiyaa. Wejigaada hadduu aad u khalalan yahay, garsaliinka ee 2 qaad waa ka badsan doonta. Dadka wejigooda aad u khalalan yahay oo kaleente 6 qaad oo kaleente ilaa 7 qaad kaleente oo garsaliin oo ku darsanaa. Laakiin dadka caadi wejigooda isheeg oo wejigooda saliid waxaa leeyahay labada qaada ku filan. Laakiin wejigaada darooq saa'id hadduu yahay, aad u khalalan yahay, isheeg waa inaa oo garsaliinka ah cabirkan hadda aan ku daray aad ka badsatid insha Allah. Saas oo la soco, ujeeda, wow, kheyr caadi ma aha. Waxaan ku darsanaynaa saliidi vitamin C oilki waaye, wax yar ku darsanaynaa, iska badinayni, intaasoo ku daraynaa insha Allah. Ujeedaa, qaadada si fiican uma buuxdo, intaas bisa ku daraysaa, ha ka badinin, qiyaasta isha kala soco. Qalabkaana ku dhahay xaajiga hadduu ku jeclaa waay, beenaa kuu sheegay. Markaas isku soo fiirtan hadda mayba gabar yar igu soo noqoto ku dhahaa, yaa inaa qusulka idinka dhamee waaye, Waa duqowda isdhahaye, hadda mee yariis igu soo noqoto dhaha xaajiga. Ma fahanteen? Ujeediin qalabkan soo isugu lagmooyo, si fiican iskugu walaaq ilaa uu si fiican iskugu dhalaalo. Ujeedaa? Wow, kheyr caadi ma aha, marna caadi ma aha. Waxaa noo dhima aloe vera gelka inaan ku darsano insha Allah. Si fiican u aragtiin horta. Aloe vera gelka ku daraya insha Allah. Aloe vera gel waa kaasaa, vitamin E ay leedahay insha Allah. Kheyr caadi ma aha. Aloe vera gelka hal qaada ka isticmaaleynaa. Qiyaasta la soco insha Allah, kaamirada si fiican iskaga fiiri. Markaa qalabka inaad suubsatid rabtid ee video qalin soo qaado ama video fiirso dhowr jeer sa oo wixii u xifdisid, ama qalin soo qaado. Inta shay aan isku daray saasa kaaga fudud. Waa fiirinaysaa inta shay aan isku daray. Qalin buuga soo qaado, waa qoraysaa, hadhow waa isku daraysaa, si fudud aa isugu daraysaa. Ma fahanti? Waa hal qaado aloe vera gel ku daray. Waa ujeediin, 5 qaado rose water ah, hal qaado aloe vera gel ah. Waa ujeediin, 2 qaado glycerin ah. Khayr caadi ma aha ku dhaha alaabtan. Maasha Allah, maasha Allah, aan jeclaa hooya ku dhaha hadda. Waa ujeediin, maasha Allah. Hamogaanin hana ka maqnaanin qalabkan, iskugu roonow ya. Wow, wow. Wow. Dhalo yara ku shubanaysaa ee dhalada oo markaa marsanayso wax yariis le inaa marsatay wax yar oo si yar ay kuu soo shubto. Dhalada afkeeda weynta haddaa ku shubto kale halac ay kuusoo daadan kartaa, laakiin si qiyaasan u marsadaa. Dhalada weyn oo dhalada afkeeda yar yahay haysana xataa si qiyaas ee u isticmaal, aqliga ha shaqeeya insha Allah. Waa ujeedaa qalabkaas isugu dheelitirmay. Waa 5 qaado oo rose water ah, 20 xabiibo, 20 xabo oo isheeg ee vitamin C serum ah, 2 qaado glycerin ah, hal qaado aloe vera gel ah, qaadada haafkeeda oo vitamin C oil ah. Vitamin C oil haddaa haysanin ama oo Soomaaliya oo kaleenta inaa laga helina laga yaabaa, waa suubsan kartaa, gurigaada ku suubsan kartaa. Liintiyaa soo gadee, kanaalkayga ka fiirsa sida loo suubinayo. Si fudud aa loo suubinaya insha Allah, ma ku dhibtoonaysid, waa ka suubsan kartaa. Coconut oil iyo liintaas burtuqaalka oo sidii caagaas oo kale jaalaha ahaa laga suubiyaa, qobkeeda laga suubiyaa. Sida loo suubinayana kanaalka ka fiirso inaa baratid hadaa rabtid. Haddaa lacala haysanin, waxaa isticmaali kartaa saliidda saytuunka ama saliidana isticmaaleysaa oo sheek oo avocado oilka ah aa isticmaaleysaa hadduu ilaa yiraaho. Maasha Allah. Marka waxaa ku shubanaysaa caag oo afkiisa yar yahay, dhalo oo afkeeda yar yahay ku shubo. Haddaa dhalada goojada sas lagu dhahaayo haddaa haysatid ku shubo, haddaa haysanin caagaan oo kaleenta ku shubo kartaa. Caagaan oo kale haddaan saliida ka dhamaystay, waa dhaqay, kooladii ka fujiyey, yani bacdaan oo kale ku dhegneed waa ka fujiyey, waxa oo korkeeda ka cadcad saas waaye. Dulaalka afka dulaal yara ku qabtaa, waa ujeedaa. Dulaalkaas yara tartiibka saska yeeshanaysaa, yani markaa marsanaysa hib iskama siinaysa, inaa wax yar le marsatid oo ku masaajeysa la rabo wejiga, waa ku masaajeynaysaa, ujeedaa. Wax kale uma baahna. Qiyaastii kaa dhumin. 5 qaado rose water ah, 20 xabo oo vitamin C kaniiniga ah, 2 qaado glycerinkan. Glycerinka nooca la rabo noocan waa nooca isticmaali kartid, ma aha nooca gasaca gaduudan oo kareemka camal usuubsan ma aha, laakiin kan waa sida sokorta oo kale usuubsan, sokor oo biyo oo yacni biyo iyo sokor laysku qaso, rasiin loo qaso camal usuubsan yahay. Ujeediin sida biyaha uu cad yahay. Glycerinkana isticmaali kartaa, qoraalkiisana waa kaasaa, glycerina ku qoran. 2 qaado glycerin ah, hal qaado aloe vera gel ah, qaadada haafkeed oo isheeg oo saliidan ah. Yaa lama ogaan insha Allah. Dhaladana noogu soo shubaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa saliidii ee kaniinigii vitamin C-ga iyo qalabkiisa isku darsanaayo. Maasha Allah, caagaana kusoo shubtay.
Markaa marsanaysid si tartiib ah, caagaasa si safarta u leedahay, wax yariisa soo qaadaysaa, ha iska badinin. Waa ujeedaa, wejigaada ku masaajeynaysaa, gacmaha sidoo kale ku masaajeynaysaa, sas ugu masaajeynaysaa, sas ugu masaajeynaysaa. Mar walba masaajada ee yaala iloobi. Masaajada wixii jirkee ee jirka isheeg ee oo ka galaa meesha aa marinaysay, wixii ku dheganna wuu soo fujinaa. Masaajada oo wasaq wasaq iyo waxaas ah masaajada wuu kusoo fujinaa insha Allah. Ee korka dhan maasha Allah wuu ka dhigaa insha Allah. Waa kana qalabkeeni kaniiniga aan ka suubsanay iyo qalabkii la isku dardaray, si uu qurux badan yahay. Marka waxaa marsan kartaa isheeg maalintii oo dhan waa marsan kartaa isheeg hadda oo isheeg bilmatalan isheeg subaxdii oo kale markaa soo kacdo kale, wejigaada iska dhaq, nadiifi, marso, ku masaajeey ilaa 3 daqiiqo camal ku masaajeey wejiga si fiican. Masaajada ku dadaala wejiga, masaajada wejiga maasha Allah aad ugu fiican tahay, quruxeena ka dhigtaa. Masaajada wejiga way qurxisaa. Waxaa marihaysidna si fiican u dhexgalaa wejigaada, quruxoo noqonaa, jirkoo ka galaa, fitamiinkii oo dhanaa jirka ka galaayo. Waa ujeediin maasha Allah. Markaa marsanaysa xoogaa saas u rux, markaas kadib marso. Waa ujeedaa, kheyr caadi maa. Gacmahana waa marsan kartaa, wejiga waa marsan kartaa, iyo lugaha iyo qoorta waa marsan kartaa insha Allah. Markaa iska dhaqaysina biyo caadi iskaga dhaqi kartaa, ma u baahni inaad shaambo ku rugtid insha Allah. Biyo caadi iskaga dhaqi kartaa, ma u baahna shaambo. Habeenkii hal maraa marsan kartaa markaa jiifanaysid. Subaxii markaa soo kacda hal mar marso, markaa duhurkii camal weysaysanaysa camal iska dhaqaysaa hadduu ilaa yiraaho. Biyaha weysadaaba kaa dhaqaayo, uma baahna inaa isheeg oo biyo kale ku dhaqdid. Labadaas jeeraa marsan kartaa insha Allah. Kanaalka insha Allah subscribe dheh haddaa nagu cusub tahay. Asxaab cusub oo xalay inaan umaleynaya iyo maanta subaxaan inaan aqaan oo isheeg oo nagu soo korortay arkay, saaxiibo cusub, sacbo furan kusoo dhawaadaan leeyahay. Ka faa'iida kanaalka isheeg waxyaabaha fiifiican oo kanaalka soo saarayo oo dadweynihiisa Soomaaliyeed uu ku caawinayo. Qayb cunto karin oo leeyahay, cunto karinta casriga ah oo leeyahay kanaalka, cuntooyinka tartanka lagu galo kaleente, cuntooyinka isheeg oo wadamadan casriga ah oo wadamada horumaray oo kaleente cuntooyinka laga kariyo camaloo kanaalka kariyaa oo soo saaraa. Qeyb asiga oo khaas ahoo leeyahay oo qeybta sharaxaada la dhahaayo insha Allah, oo isheeg oo ku baraayo isheeg saa wax u sharxi laheed oo ku barayaa. Kanaalku wuxuu leeyahay qeybta sharaxaada oo isheeg casri ah oo saxanka markaa lagu soo ag dhigo aad u farxaysid, yacni waxyaabo oo maasha Allah aad ula yaabaysid. Xaajiga bar cuntooyinka macmacaan sida loo kariyo si oo yacni u bixin. Ani ma ogta wax qaris ma aqaanee, si naag kaleenta loo raadsanin waa inaa wejigana layska qurxiyaa, cuntooyinka qurxan oo macmacaanne waa inaa isheeg xaajiga bartid. Horta nimanka raashinka macaan waxay ka jecel yihiin malaha, taas anaa idiin hubo. Isheeg saxankana sharax. Markaa saxanka xaajiga soo agdhigaysid waa inaa sharaxdaa oo qurxisaa. Saxan oo asi dhan indha darandaray waa inaa soo agdhigtaa. Haddaa isheeg oo taqaanid sharaxaada oo casriga ah waa taqaanaa, haddaada aqaanin fadlan ee ka mid noqo ardayda ka faa'iida kanaalkan kasoo baxday oo maasha Allah tabaaraka Allah. Isheeg oo maxaan ku sheegi rabay oo sharaxaada iyo cunto karinta macaan kanaalka ka faa'iidaysata ka mid noqo. Aya nooca cuntada kanaalkan u kariyaa, sharaxaadiyo khaas ah, hamoogaani insha Allah kanaalka ka faa'iideyso. Sacbo furan kusoo dhawaada asxaabta cusub. Asxaabteena hore oo noo joogtina waa u mahad celinaynaa, kuwa cusubna waa u mahad celinaynaa. Waxaan dhehaynaa maasha Allah. Qaybta oo isheeg oo like-ta, qaybta like-ta ku dhaliilantihiin insha Allah. Yacni barnaamijka haddaa fiirsatiin badanaa like ma saartiin, ha ka wahsanina insha Allah. Barnaamijka like saara, qaar saar way ku jiraan, kulligii ma idin dhahayay, way jiraan qaar like way saarantaa, laakiin qaar saara iyo qaaraan saarin isugu jiraan. Dadka ina laiskugu daro ma aha. Qaarka like-ta saaran waxaa ka codsanaynaa, amar ma aha laakiin waa codsi, waa idin soo dadaalaynaa. Waxba wixii ka fiican oo kanaalka soo saaraa, like-ta inaa yacni ka wahsatiin ma aha. Yacni wahsi ahaan, yacni qofka wuu wahsanaa ama wuu iloobaa. Qofka wuxuu oo iloobay yacni maba lagu eedaayabo, wax ma ka qaban karan taas. Laakiin haddaa xasuusatid fadlan like dhe, suulka saar, wayna dhiirigelinaysaa insha Allah. Adna ka faa'iideyso waxtarka kanaalka. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa barnaamijka haddaa fiirsatid fadlan asxaabtaada dhan u dir. Dad badanoo waxaa jiro ishag oo u baahan oo kanaalka ogeyn aa laga yaabaa, si ay uga faa'iidaan, adna ajir uga heshid, oo isheeg dadkana waxyaabihii ay u baahnaayeen uga faa'iidaan. Kanaalka share garee, Facebooka dhex dhig, saaxiibada u dir, waalidiintaada u dir, Qalabkan qofka dhalinyarada wuu marsan karaa, xataa maamooyinka waa loo marin karaa, xataa qofka waaweyn wuu marsan karaa qalabkan, waayo da-da wejigaada wuu yareynaa, miinmiinka wejiga ama kadkaduud sida u taqaan wuu kaa saaraa. Gabar yaro qurux badan oo maasha Allah oo khayr caadi ahayn oo kaa dhigaa. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dheheyso fi amaan Allah.